La iska weydiiyo oo un shir siyaasadeed. Marka kii Xamar joogay iyo kii halkan joogay iyo kii meel kale joogay laisugu yimaado arrimo siyaasadeed oo reerkaas iyo masiirkooda iyo meeshay aadi doonaan iyo waxa ay ka bedeli doonaan iyo waxa ay maaragtay horumarka deegaankooda la xiriira iyo arrinta siyaasadda oo base iyo gundhig looga dhigi doono. Maxaa inoogu jira, xageed yeellaa, maxaynu sameynaa, maxaynu faa'iideynaa haddaynu saa yeelo, waxa maxaynu waayeynaa, waxa haddaynu saa yeelo maxaynu faa'iideynaa, waxa maxaynu waayeynaa, interestigooda iyo dantooda oo aanay cidna uga aabayeelin bay ayay rogrogi doonaan. Waxaana uun kolley saameyn badanna waa ku jiri doontaa oo dhinacyo badan ah, laakiin waxa weeyaan kolley masiirkooda ku salaysanaya siyaasiga ah. Waxaan jeclahay inaan isagana inaan kaba hordhicin, laakiin la soo dhaweeyo lagana soo qayb galo, nin walba doodiisa ula yimaado. Waa dood Warsangeli oo furan oo siyaasi ah. Kii Israa'iil doodeeda qaba waa la imanaya, waa la iman karaa. Marka laakiin wixii majority-gaasi uu qaato ayaa la qaadan doonaa, iyadoo laga duuliyo qaacidadii ahayd majority leaders minority.
Waa mahadsan tahay. Aniga waa waxa weeye warka waa way su'aalo way iga dhan yihiin. Baal bari iyo aan kusoo dhaweynaya, soo dhawaada ciddii su'aal qabto. Jacfar waa xogaal weeye dalkii jooga.
May, su'aal ma jirto.
Qurba joogtu, weliba qurba joogtu waxa weeye waa inay
Ha, may, war waxa biniaadam waxaan ka wadaa wax su'aala ma qabno oo dee kolley xog uunbuu odaygu ina siiyey, xogtiina waa ku qanacnay, waa meel wanaagsan buu dhigay odaygu. Marka arrinkaas waa soo dhaweynana, de waa intaa ka badan oo hadda wax de hadda tuhun oo aanu qabno ma jirto moogta. Marka waa meel wanaagsan buu dhigay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa salaamaya Jaamac Faarax. Horta maanta maalin dee su'aalo iyo ma ahayn, warbixin guud bay ahayd. Warkiisina waa ku qanacnay, waa nin xoog ogaal ah, wax badan aanu sugaynay buu ka hadlay, waana rajaynayaa inay miro dhalaan, waana ku rajo weynahay, waana salaaminaa isar, waana kusoo dhaweynaa meeshan mar labaad iyo mar saddexaad inuu soo noqdo qolka suldaanka uu yimaado, wixii xoga shacabka halkan ay dhegaystaan kulli in lala wadaago hadba wixii soo kordha waa wax wanaagsan wey. Isagana waa mahad celinaya warbixinta. Sultan, adiguna waa mahadsanta.
Guul iyo gobonnimo. Maya, arrinkaasi waa shiilan yahay. Shirkaasina siduu u dhacay dee anna intii xogaan hayay waa idila wadaagay, intii kalena Jaac baa idila wadaagay. Horaa loo soconayaa, hore socod baa inoo ballana, isku duubni baa inoo ballana. Waxa weeye gacmada jir bay wax ku qabtaan. Wixii difaaca dalka in la wada difaaco ilaa argagixiso ilaa iyo waxaweye maamul goonogoosada, taasaanu isku dhaarsannay gobonnimo. Taasaan markaa waxaweeye halkaasaan anigu uga haray.
Salaaminaya howlahaaga kale wado.
Salaamaya dhammaantiin.
Axmed salaam.
Aad baan u mahadsantihiin.
Malay malaa.
Shaqo fiican baad haysaa adiguna. Bulshada wacyigelinta waa lagama maarmaan. Mar kasta oo dadka la wacyigeliyo, waxa weeyaan inta dadku wacyi helaan ayay tala helaan. Marka wacyiga xoogga saar, ha ka daalin, madaalaa tahay, meel baad noogu qoran tahay, waa ku ognahay. Waxa weeyaan shaqada hadda taallana waa shaqo weyn, waa shaqo jihaadi ah. Waxaan waa edab darro dad shacaba oo Soomaaliyeed oo dhulkoodii deganaa oo guryahoodii joogay oo jaa'ifo iyo afxumo iyo cay iyo handadaad la isugu darayo oo 24-ka saacnimo waxba qaban karin oo miskiin ah oo gidaar ka soo caayo oo ka soo nacnaale. Waxa weeyaan inaadan adigu caytamin oo aad si qab leh oo ninnimo leh aad u hadashana waa kugu bogaadinaynaa. Annaguna gorgortami mayno, waxbana qarsan mayno, waxbana la gaban mayno. Waxa weeyaan wuxuu yidhi ma baryaa rag kaa siin geelaga soo lumay. Waxa weeyaan Soomaalidu hadda meeshan xilliga la marayo xilli dagaal baa la galay. Wuxuu yidhi Salaan Carrabey, maxaan leeyahay, Ismaaciil Cigaal Bulaale, mugga haatan dirir uumiyuhu waa isdilayaa. Dagaal baa la qaatay, annaguna dagaalkaasaanu la qaadanay. Dagaalka maanta Qandala ka socday ka Ceergaabo ka socdana waa isku mid weeye. Mar haddii ummadda hantidoodiiba aanay badbaadin, naftoodina aanay badbaadin, guryahoodina aanay ku badbaadin, middaa waa inay dheeda ka caddaataa. Wax la isugu aabayeelayo iyo wax la kala saarayaa ma jiraan, isku mid weeye. Annagaana caddaynayna caddaymaheedii. Dadka dhegeystayaashaada ee halkan ku xidhanna iyagana aad baan u bogaadinayaa, waana idin macasalaameynaya. Aad baad u mahadsantihiin.
Saan Faarax saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Nin waxa weeye qadiyad adag, runtii aqoon badan aan u leeyahay. Dhalinyarada waddanka joogta Maxamuud Hartina ugu firfircoon. Anagu duqur baan iska joognaa, wixii kolley aanu teleefon ka maqalno baan ummadda la wadaagnaa. Waa jecelnahay insha Allah marar kale aad noo timaado, wixii xoga nala wadaagto inta halganka iyo qadiyadda lagu jiro ama dagaalkaas uu socdo. Oo marar badanna meeshan waa kugu casuumi doonaa, maqaaxidan iyo maqaaxyo kaleba.
Aad baad nagu mahadsan tahay warbixinta aana siisay. Insha Allah isku duubni, wada shaqayn, isku xirnaan, kala warhel, waxa weeye ilaalin, waxa weeye xogta la ilaaliyo qaarkeed baa inoo ballana. Sanadka maanta dhallinyaradeennu waa inaynu naf iyo maal isku xirnaanteena sii xoojinaa, naf iyo maal waxaynana aan hurno. Intaana Jaaco iga tegin, waxaan rabaa inaan siiyo gabadha walaashay Muna. Muna, naga raalaw inaad soo dhow.
Walaal macaan, raalli baan ahay. Waan salaamay asxaabta meesha saaran iyo intaa hoos joogta. Jaac waa ku salaamay walaal. Jaac nin firfircoon, aad u firfircoon weeye. Ilaa xad waxaan wada joognay shirka Ceelbo. Inaad argacaliye waxa weeye dadku waxaa laysku hayo, waxa laysu yahay baa ka weyn. Waxaan nahay reer gobnimo ku xusan ama ku tilmaaman baan nahay. Annagu harti baanu nahay. Harti hadday joogtoba diriirteeda haddii loo gaaro, si kasta qofku oo colaad aan u hayno ama xoogaa siyaasadii ka jirto, anagu harti baanu nahay, harti kama sokayno. Aad waxaan ugu faraxsanahay Warsangeli oo midoobay baan aad ugu faraxsanahay. Waxaan kaga sii faraxsanahay harti aynu aad u midownay oo aynu dadka walaalaheena aynu aad isu dhun daloolno ama is ognahay. Waxaan leeyahay beesha Warsangeli waxaad tihiin beel gobonimada ku salaysan ama ku tilmaaman. Sida quruxda badan oo aynu u ajiibnay dalkeena iyo dadkeena iyo walaaltinimadeennana dunida dhan baa aynu ku ammaanaysa. Horeyna waa u soconaynaa inta dal layna ka haysto ama inta dal ayna ka maqan ama ciidan kusoo duulay.
Kaalinta gabdhaha maxaa leedahay, Munay? Annagoo haddaan nahay dhalinyarada Maxamuud Harti, dhalinyaradii waddankii joogtay, Jaac Faarax baa kow ka, maxaa Xasan Dhalaal laba ka, malaayiin iyagoo kale ah baa jooga oo suxufiyiina oo firfircoon oo shaqaynaya, isku xidhka iyo dadaaladana qayb ka ah.
Kaalin
Qoladayda qurbaha joogtana waxa weeye nidaamkii qurbaha iyo qaaraan bixintii iyo isku xidhkii dadka waa wadnaa.
Sax.
Guwaabadu naguma yara. Gabdhahay ma la odhan karaa kaalinta gabdhuhu aad bay u hooseysaa marka loo eego ragga?
Waa kaaga jawaabaya.
Xilligan oo kalena dumarka waa loo baahan yahay, lagama maarmaan wey.
Suldaan, horta waa kaaga jawaabaya, waa mahadsan tahay. Anigu waxaan ahay gabadhii keliyaha oo ka qayb gashay shirka Ceelbu. Muna Cali Daahir baan ahay. Adigu inaa saa ii garanaysa ma garanayo. Gabadha keliya oo shirka Ceelbu ka qayb gashay baan ahay. Waxaan halkaa u tegay oo aan isimadeyda ama uga soo dhex muuqday ama shirkayga uga soo dhex muuqday inaan u noqdo tusaale nool gabdhaha Warsangeli oo barta laga rabo amase meesha ay joogaan looga baahan yahay inay ka qaataan. Gabdhaha Warsangeli waa gabdho aada u fiican, waa gabdho goba. Marka matalkoodii koowaad anaa ku joogay, matalka labaadna waxaan rajaynayaa intaa inka badan inaanu ku nimaadno shirka insha Allah. Waa ka baxay.
Insha Allah. Wadajir iyo gacan wadajir bay wax ku gooyaan, isku duubnida noo ballana. Waa kaaga mahad celinaynaa halganka aa ku jirto gobonimada aa muujisay.
Waa ku bogaadinaya walaal, salaantana waa kaa guddoomay. Waan ogahay intaad sheegtay in ka badan ba inaad samaynaysid. Shirkana door muuqda iyo firfircoon, xubin firfircoon aad ka ahayd. Hawsha ha ka daalin, halkaa kasii wado.
Waa mahadsan Garaad, soo dhawow Sharif Ceryaamo.
Waa dhowahay Muno iyo Jaamac Faarax iyo afhayeenka waxa weeye iyo dhammaan asxaabta hoos joogta waa salaamayaa. Gobonimaa ka dhacday, cabaaradana waa dhegeysanayey. Ninkaa Jaamacna waxa weeye si wacan oo ragoonnimo leh oo ninweynimo leh oo ihi ihi hoos iyo korba Abuu u raaraacay meesha. Waxna dadka u fahansiiyey, waxna u bidhaamiyey. Oo intaa in ka badan ba hore loo socdo. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa beesha Warsigeliyaduna sida ay maxaan ku rahdaa intay u shirtay haddana ay maaragtay harti waxa weeye ugu wado maxaan ku rahdaa si loo midayn lahaa iyo sidii dagaalka loogu midayn lahaa iyo sidii maxaan ku rahdaa Ceerigaabo loo qaban lahaa iyo sidii cadowga la isaga celin lahaa iyo sidii loo adkeyn lahaa hartinimada iyo mabda'a maxaan ku rahdaa soomaalinimada, kala goynta dalka loo ilaalin lahaa oo looga ilaalin lahaa maxaan ku rahdaa wax kastoo maaragtay qadiyadda Soomaaliyeed meel kaga dhacaya, maadaama haddeer Soomaaliya ay maaragtay uba socoto in iyada laftigeedu ilaa NFD ilaa maxaan ku irahdaa Ugaadeniya ay soo goyi doonaan insha Allah bidnillahi kariim oo bad dhinaca shaka mari doonto. Cid haddeer maaragtay goodo oo maaragtay iska oroda aan laba maaragtay warba loo haynin. Niyo guul iyo gobonimo inoo rajeynayaa. Dagaalku ha socdo, waxa la iska celiyo sidii maxaan ku irahdaa go'aankeenu ahaa, Ilaahay nagu ogaa, ilmaha hartinimo aanu ku ahayn wax allaala wixii maaragtay sharafteena meel kaga dhacaya aynu meel uga soo wada jeesano. Hartinimo ina deeqda, waxaa ina deeqa wanaag iyo walaaltinimo.
Sida caadiga aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuwa waxay soo qorayaan Warsangeli meesha ku shiraye, maxaa ku dhex geliyey? Eeg, Warsangeli anigu miyaanan ahayn? Anigu anaa Warsangeli, anaa Dhulbahante, anaa Majeerteen, anaa Dashishe, anaa Liibaangashle, anaa Geesaguulle, nin Hartiya waxa weeye Daarood ah. Laylkasaan u tegayaa Mareexaan Ugaadeen, wiil Daarooda oo maxaan ku rahda halkaa daaroodnimadiisa ku fadhiyo oo ku meel mara oo ku laandheereeya. Haddeer waxaan ba islahaa ma aadaa meesha la yidhaahdo Laylkasayaalkaa ma aadaayo, ayaamaha halkaa ma kasoo xabadridataayo. Haddana waa maaragtay hawsha baa iska dhamaatay. Meel allaale meel Daarood ku dhan yahay aan ka maqnanayaa ma jirto. Niyow isdejiya dadkiina maaragtay cuqdadaysan ama reerbaa meesha ku jiray waxyaalaha leh. Harti waa isku mid, meel buuna ku wada cabayaa, meel buuna ku wada dhimanayaa, ilkaana lagu wada aasayaa, waana lagu wada aasi jiray. Waana ka baxay hadalka.
Aad bayna aad u mahadsan tahay. Sida
Saax, waa mahadsan tahay horta Shariifow. Anigu waxaan ahay gabar Warsangeliya. Intaa halkaa comitiga naasaa lasoo dhacaysa. Anigu waxaan ka qayb galay dagaalkii Laascaanood, waa ka qayb galay oo dee tolkay bay ahaayeen. Dhar Jaale waa ka qayb galay oo waad aragteen kiliibyadayda iyo waxaan umalaynayaa iyo baalkayga. Haddana waxaan ka qayb gelayaa Ceerigaabo, waan igu aragteen. Marka waxaan ahay xubin hartinimada ku weyn tahay. Sida aniga hartinimadu iigu weyn tahayna waxaan rajaynayaa inay dadku ugu wada weyn tahay.
Goonnimo maye wax weeye, mudday hadda kala maqnayn, waa isku xiisnay, isleefleefka baa bilaabanaya. Wax weeye dagaalaa lagu jiraa, dagaaladu waa badan yihiin, argaxisaa lala dagaalamayaa, maamul gobolgoorsaa lala dagaalamayaa, furin way ugu badan yihiin. Muddo hadda sanada aad baynu u kala maqnayn oo iska kala mashquulnay, fasaxyaa lagu kala maqnaa. Waa in hartigiis hartigii la soo celiyo, waa in meel lagu wada dhinto, waa in difaaca la wada galo, waa in dhalinyarada ay ka wada shaqayso hartinimada. Marka anigu waa idiin xiisay hartiyo, xafladihiinni baan u xiisay, dabaaldegiinni baan u xiisay, waxa weeye xabaddii baan u xiisay, waa la qabtadii baan u xiisay, bilaqadii baan u xiisay, dadkii la dhacayay la ceyrsanayaan u xiisay. Intaasoo dhanba waa soo socotaa, ma garatay? Marka horaa loo soconayaa. Muddo fasax baan ku kala maqnayn. Insha Allah xabaddan Cerigaabo markay bilaabatana dee meel loo kala harayaa ma jirto. Nina waxaa la yidhi dhegadhegama guuraan, nina ninkii kama tago. Wixii iska dee challenge oo dhalinyaro qolol iska shidanaysa oo dhalinyaro iska maaragtay noocaan iyo waxaas waa iska xaraame, waa qayb laan dheerinimada ka mid ah. Aniga ima durto, aniga nin Dhulbahanto wax weeye Majeerteen maagayaana durin, Warsangeli maagayaana durin, mid Warsangeli Dhulbahanto maagayaana durin. Commenti ku dhiigilayaasha iyo faar ku dhiigilayaasha habeen waxaan ku qoslayay stiikaro, ma aragteen stiikaro ee Puntland iyo calankii Maakhir iyo calankii Khaatimo ah oo isdacaydinaya? Mar Warsangeligaa la dacaydinaya, kuwa yar itixaana baa sameeya. Warsangeliga mar isu raacaya Majeerteenka iyo waxa isku raacaya Dhulbahantaha. Markaasaa waxa weye Warsangeliga la dacaydinaya, mar waxaa la dacaynaya Dhulbahantaha. Habeenkii dambe waxay soo sameeyeen fiiriyow Nimco gabar la dhaho oo calankii Somaliland saaray. Waxay leeyihiin, "Nimco maxaa ku dhacay? Nimco yaa faraxumeeyey?" Waxay isku jiibinayaan saddexdoodii moogti. Marka waxana waa itixaan wey, anigu way iga qosliyaan. Wixii dagaal inaa hadday noqoto Salinta, hadday noqoto Buuhoodle, hadday noqoto Ceergaabo, hadday noqoto Dharjaale, hadday noqoto Mudug, new dalka iyo dadka in gacan lagu qabto weeye. Wixii kaftan iyo xaraaba iyo baashaalna meesheeda weeye. Inaan gobonni baan rajeynayaa, guulaystaan idin leeyahay. Landheeraa kaftama, landheeraa istacaydaya, landheeraa iskarbaasha, waxaas aniga ima durto, qalbigaygana kama daadigto. Xaalad colaadeed markay timaadaana miidiyaha soo galaaba sida caadiga. Miidiyaha haddaa aragto anaa xafaacado habeen walba online xabad baa socota ama xabad baa jirta. Dagaal markaan arko aanu miidiyaha imaada, inta kale kaftakaasaan daawadaa, tolkaa kaftamaya. Marka warniyo waa sidaa Jaac sheegaye, 2500 oo waxa weeye isku weera oo difaaca baa lagu jiraa. Marka horaa loo soconaya.
Gabadha Munaha follow ha la dhaho. Gabadha Muna waa halgamaa meelo badan kasoo xabadridatay.
Munana Forogareeya, Muna forogareeya, gabadh adag wey gabadhaas.
Follow dhaha. 160 qof follow gareeya gabadha laandheerayaal. Waana sidaa maaragtay Axmed sheegay, maaragtay cid loo kala harayo ma jiraan. Waana hadalku waa midkaa weeye. Ilma Harti waa ilma Harti. Leefleefkii baaba dib u bilaabmaya sida Axmed sheegay. Cabaar baan hoosta ku qosliyey. Ala leefleefku macaana, iska raalaada. Waa leefleefku waa waxa weeye waxaan isleefleefnaa sida maaragtay markay xabad dhacdo, baasha markay xabad dhacdaan maaragtay baasha leefleefka.
Hartiis harti waa lagu kala maqnaanaya malaha, xagga waa ka socotaa oo xagga waa ka socotaa oo xagga waa ka socotaa.
Arkisana lambarkaa U qor, arkisana lambarkaa u qor munay arkisana waxay luuqa kaa soo wacaya.
Waan u qorayaa. Waxaan arkayaa qolo badan oo halkaa leh sawd adigii Dani caayiyey. War Dani annaga waa nin madaxweynahayagiya oo walaalkaya oo ilaahda beerka bina aan wada dhalanay. Marna waanu iscaayaynaa, gobtaa lagu yaqaanaa dadku hadday ballaaran yihiin, marna waan leefleefaynaa. Marka annaga cidna nama siyaasad gaartee, iska kaaya dhagaysta dadkiina shurunshuurka ahow.
Waa tabtaa weeye.
Bay qaadatay, Ilaahay baan ku dhaartay, 16 bay ka soo qaadatay, 18 bay soo dhigtay waaye. Inaan wada salaamaya Muno iyo Sharif Ciryaamo.
Waraa sidoo kale Axmed, sidoo kale adiga muna
Inaadeer waa ku salaamay, inaadeer Shariifo waa ku salaamay, inaadeer adna waa ku salaamay. Insha Allah guul baan guul baa u rajaynaynaa dalkeena iyo dadkeena.
Haye inaadeer macaan, haye inaadeer macaan, haye inaadeer macaan,
Ilaahay boggeenna burcad haysu mariyo. Waan idin wada salaamaya dhammaantiin.
Muno, may maqlaysaa Munoy?
Waa ku maqlaa walaal.
Soo naag Warsangeliya ma tiid?
Naag Dubaysa baan ahay weliba.
Waaye.
Naag reer geesooda baan ahay weliba.
Ma maqashay Naagaha rag isdhaafshay waa dhan, ma maqashay?
Marka kaaga dago. Haddee wax Waxa fiican haye.
Haddaanu nahay Dhegeysadii. Eeg, tala yar baan ku siinayaa. Qamshax qamshaxda iyo kacayda iyo calan la bababiyo iyo ciidan waxweeye dab loo shido iyo falogyo hanaan leh oo dumarkii waxweeye ordayaan iyo arrimahaas khaamahaasi waa naga maqan yihiin haddaanu nahay Maxamed Harti. Dagaal baa la gelayaa, waa inaad dhiiri geliso raggu. Waxaa la yidhi awr awr wado iyo nin naagi wado yaa midna kaama haro. Dagaalka waa inaad waxweeye gabdhihiinnu aad soo muuqataan oo furinta qaybtiina laydinka arko.
Maya, sax sax weyne.
Idinkoo kuwistubaya, idinkoo kuwistubaya, idinkoo ragga kicinaya, idinkoo khaamahaas Warsangeli baa ka maqan yahay.
Maya, anagoo
Maxaa
Annagoo xabad ridayno adu kiis baa dadku ku saseena, annagoo xabad ridaynana.
Maya.
Waan arkaysaa.
Annagu khaama la'aan baan haysa. Waxyaabaha xabadda ay raggii u geli la'yihiin khaamba ma jirto.
Maya, waxa day walaale.
Dagaalku khaamu u baahan yahay, dagaalku khaamu u baahan yahay.
Haa, sax, maya. Si fiican, si fiican. Waxa laakiin waqti salaad walba waqtigeeda la tukanaya. Annagu isimadeeda waa isku xiran haddaan nahay gabdhaha Warsangeli, isimadayada iyo gabdhaha iyaga waa isku xirannahay. Waxaanu doonaynaa warka ugu dambeeya marka aanu helo inaanu waxayagoo diyaarsan aanu faraha ka soo bixino.
Ina lilah. Warku waa diyaarsan yahay. Xaaladda military iyo difaaca dalka waa la isku raacay, nidaamkii ciidamada laga shaqaynayaa, kicintii waxweeye iyo dhiirigelintii iyo waxweeye galadii magaranaysa awr awr wado iyo nin naaga wado baa la yidhi midna kaama leexdo. Kaalintii gabdhaha waa loo baahan yahay. Ha furintii rag baa idinku difaacaya, xabadda iyagaa ridaya, laakiin waa inaad idinkoo dab shidaya, idinkoo hilib karanaya, idinku waxaas waa wax loo baahan yahay wey.
Waa sax ina adeer. Anigu waxaan u malaynayaa taariikhdeedu inay halkan ku xusnayn oo taariikh dheer.
Adiga fariinaa gabdhaha Warsangeli faraya wey, adigu hormuud inaad ka noqotaan rabaa.
Haa, sax weeye.
Hogaanka gabdhaha Warsangeli baan kaa dhigaya.
Haa, hogaanka in badan baan soo hayay, haddana anaa haya. Horeyna waa u haynayaa. Dagaalaana ka
Falowna waa isu nahay, falowna waa isu nahay, falowna waa isu nahay.
Kole waa isu nahay, haa, waa ogahay. Marka wixii war ah waan wada soconaynaa insha Allah. In adeer macaan waa ku salaamaya adii asxaabtaada dhammaantayo. Dhiirigelintaada iyo dadaalkaaga faraha badanna waa kugu mahadcelinaynaa haddaan nahay gabdhaha Warsangeli. Waana ku dhinac taaganahay. Nin baa lifta naga qaatay, laakiin maa calaysh adaa noo matala inta hadhay. Marka waa ku salaamaya in adeer.
Gob baa tahay inaad wada shaqayn baa inoo ballanaa.
Haye in adeer macaan.
Haye, gabdhuhu waa muhiim. Haye haye, gabdhaha ogaada. Dagaal haddaanay dumar wax aloosayn oo dab shidayn oo waxweeye aanay kacayda odhanayn, guuldarro badan lagama gaaro. Dagaalku dumar kama maarmo. Sanqaraha iyo khaamaha iyo waxweeye shaaha iyo kibista iyo hilibka iyo nidaamka yaa iyo waxweeye tolaayey iyo qorigan aanu qabsannay iyo sidaanu yeelnay iyo waxaas dhan waa u baahan yahay. Weligiin fahma. Marka waxa weeye waa in laga shaqeeyo weye.
Ayagu dheyntu mahigaan baa soo galay.
Mahigaanku muxuu ahaa?
Waa laandheeraa saaxiibanahay, annagaa saaxiibaa. Oo dadka ii karbaasha markaan arko.
Nooca harti baynu ku ciyaarnay, qoftii shay inoo soo qabta aan caadi isku.